Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya xiisada Xasan Sheekh Maxamuud iyo Iiraan oo meel adag gaartay. Ma laga yaabaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto wadooyinka loo marayo burburinta Iiraan ee mustaqbalka? Howlgalka ugu cuslaa oo lala bartilmaameysaday xubnaha Daacish xilli ay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee ay iskugu biirayaan Daacish iyo Al-Shabaab. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay saraakiisha Kenya iyo Axmed Madoobe kadib markii laysku fahmi waayey shirqoollo loo dhigayay saraakiisha beesha Mareexaan ee gobolka Gedo. Mareykanku maxay tahay qorshaha cusub ee uu doonayo xilli ay dowladda federaalku gacan weyn ka geysanayso habka isku xirka dunida, markii Soomaaliya hawadeedu ay noqotay mid ka mid ah meelaha ugu amniga badan? Halkan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa howlgallada socda iyo sidoo kale qorshaha dheer ee mustaqbalka Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey, garaadada iskugu tegay magaalada Laascaanood oo jawiga bedelay kadib markii qaar ka mid a isimadu ay kasoo ruqaansadeen muddo kadib Garowe. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garow, share gara page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Na ku bilowna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in howlgalka ka dhanka ah la dagaalanka Shiicada, waa howlgalka ka dhanka Shiicada, uu yahay meel adag maraya, islamarkaana waxa uu xaqiijiyey inuu dalka ka cayriyey hay-ado badan oo ay leedahay dowladda Iiraan. Iiraan iyo Soomaaliya ayaa xiriirka kala goostay sanada ka hor markii xilhayntii koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay bilowga ahayd, waxaana meesha ka baxay guud ahaanba xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya labada dowladood kadib markii la dareemay in manhajka Shiicadu uu ku faafayo Soomaaliya, iyadoo laga duulayo dhaqdhaqaaqyada dalka gudihiisa ka socda iyo garabsiinta dowladda Iiraan ee ururada hubeysan ee dalka ka jira, ayayna dowladda federaalku ku dhiiratay in ay mar kale qaadato go-aano culus. Xiisadda Iiraan iyo Soomaaliya ayaa weji kale u yeelaysa guud ahaan dhaqdhaqaaqyada gobolka ee Geeska Afrika iyo sidoo kale Badda Cas, iyadoo weliba ay dowladda Iiraan ka mid tahay dalalka maraakiibtoodu ay ku sugan yihiin xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo si sharci darra ah ku jilaabtay kheyraadka dalka. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xogtu tilmaamaysaa inay dalalka caalamka ay la wadaagtay in la bartilmaameysado maraakiibta shisheeyaha, gaar ahaan kuwa loo arko inay yihiin dalalka khatarta ku ah Soomaaliya ee ku sugan biyaha Badweynta Hindiya iyo aagga Badda Cas. Waxay ka mid tahay Iiraan dalalka sida sharci darada uga jilaabta Soomaaliya, waxaana laga dalbanayaa maraakiibta ku sugan biyaha Soomaaliya inay si deg dega kaga howlgalaan, iyadoo khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka hadlidda Iiraan ay weji kale u yeeshay guud ahaan dhaqdhaqaaqa gobolka. Iiraan ayaa lagu eedeeyaa inay taageerto kooxaha xag jirka ee ka dagaalama Soomaaliya, iyadoo sidoo kale hub sharci darraa soo gelisa Geeska Afrika. Waxaana la aaminsan yahay in hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ceyrinta hay-adaheedii ugu dambeeyey ee ku sugnaa dalka inay xaaladda kaga sii dari karto, maadaama ay dareensan tahay inay sii galayso go-doonkii ugu weynaa ee ebedow dal wajaho. Magaalada Muqdisho ayuu ka socdaa shirka culummada Soomaaliyeed, waxaana la filayaa in laga soo saaro bayaanka ugu dambeeya, kaasoo bartilmaameysan doona habka shiicaynta ee Iiraan ay ka dambeyso iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada guud ee ururada oo qaarkood xukunkooda lasoo saarayo, islamarkaana la doonayo in la beegsado. Mareykanka ayaa waxa uu qaaday duqeyn culus kadib markii ay soo ifbaxday in ay isku darsanayaan awoodooda Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalamaya muddo sanadaha Soomaaliya. Howlgal hubeysan ayaa lagu qaaday buuraha Calmiskaad ee ka tirsan gobolka Bari ee Puntland, waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa in la burburiyey saldhig muhiim ahaa oo Daacishtu ay ku lahayd buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka sirdoonka Puntland. Howlgalkan ayaa waxaa si wadajira u fuliyey ciidanka Mareykanka ee la dagaalanka argagixisada ee magacooda loosoo gaabiyo Africom iyo sidoo kale ciidanka sirdoonka Puntland, kuwaas oo si toos ah ula socday dhaqdhaqaaqyada ururkan ka dagaalama buraleyda Galgala ee gobolka Bari. Puntland ayaa ammaankeeda la adkeeyey kadib markii ay soo ifbaxeen warar tilmaamaya in qulqulka Shabaab uu u gudbi doono dhinaca buuraleyda gobolka Bari, halka dhankoodana laga yaabo in ay soo gudbiyaan xubno sarsare iyo sirdoon, kuwaas oo koonfurta Soomaaliya usoo gudbay, islamarkaana biritaara.
Dhaqdhaqaaqyada xubsiibadka Shabaabkii ka dagaalamayay 15-kii sano ee lasoo dhaafay, sida laga soo xiganayo saraakiisha sirdoonka ee Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland waxay sheegtay in kooxda la bartilmaameysaday ay ahayd mid khatar badan, islamarkaana dooneysa inay abaabusho weerar hubeysan oo ay ku beegsanayso goobo kala duwan oo ka tirsan magaalooyinka muhiimka ah, iyadoo weliba hay-adaha ammaanku ay ka hortageen isku daygii ay waday kooxdaani. Tani waxay ku soo aadeysaa xilli ay dowladda Mareykanku la socoto dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan xubnaha isku biiraya ee ururada hubeysan, kuwaasoo mideynaya awoodooda si ay u sameeyaan iska caabin hay-adaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo ciidamada isku dhafka ah ee doonaya in ay meesha ka saaraan ururadaasi. Mareykanka ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi dhinaciisa la fuliyey, islamarkaana uu ahaa mid bartilmaameysaday aagga degmada Isku Shuban ee gobolka Bari, saldhig ku yaalay, iyadoo weliba xogta sirdoonku ay ahayd mid la iska kaashaday oo ay si wadajira u fuliyeen. Dowladda Mareykanku waxay gacanta ku haysaa ciidamada qeyb ka mid a BSF iyo sidoo kale ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee Danab, kuwaasoo fuliya weerarada qorsheysan. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo saraakiisha Kenya. Xog la helay ayaa muujinaysa in khilaafkan uu dhashay kadib markii Kenya iyo Axmed Madoobe ay isku mari waayeen habka loo wajahayo saraakiisha ku sugan gobolka Gedo. Dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Gedo ayuu Axmed doonayay in ay Kenya gacan ka geysato sidii looga hortagi lahaa, balse arrintaasi way suurtoobi weyday kadib markii saraakiisha Kenyaatigu ay ka gaabsadeen inay ku dhex milmaan arrintaasi, iyagoo weliba dareensan in markan dadka deegaanku ay ku jiraan kacdoon toos ah oo khatar gelin kara nabadgelyada ciidankeeda haddii ay hor istaagaan dhaqdhaqaaqyadaasi. Madaxweyne Axmed ayaa la xaqiijiyey in 5-tii bilood ee ugu dambeysay maqaarsiib siyaasadeed lagu sameeyey, islamarkaana uu ciidanka Kenya un oo kaliya dusha ka eeganayo go-aanada ay qaataan, iyadoo weliba hoos loo dhigay awoodiisii, islamarkaana lagu wargeliyey in uu awood ahaan ku sugnaado xayndaabka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la aaminsan yahay in Kenya ay isbeddel ku sameyneyso siyaasadeeda kadib markii ay dareentay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay waqti dhow gacanta u geli karto magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo la doonayo in loo sii diyaargaroobo doorasho Jubbaland ay u dhan tahay oo lagu qabto. Waxaana Kenya ay wadaa markaana ay caleema saareysaa shaqsiyaad noqda murashaxiin, kuwaas oo ka qeyb qaata doorashadaasi, iyadoo weliba kambeynka siyaasadeed uu ka socdo Muqdisho. Sida la aaminsan yahayna, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu soo wajahday markan geri siyaasadeed oo aan haba yaraatay aan helaynin gacansaar, maadaama waqti dheer uu maamulayay Jubbaland, dadkuna ay doonayaan in maamulkiisu uu meesha ka baxo. Markii ay bilowdeen dhaqdhaqaaqyada ay dalka kusoo galeen ciidamada dalka Eritrea ka yimid, ayaa waxaa bilowday shaki weyn oo sii xoogeystay, islamarkaana ku aadan in Bu'aale ay dhowaan gacanta dowladda geli karto. Haddii ay gacanta ciidanka Eritrea ka yimi gashana, ay noqon karto in lagu qabto doorasho, taas oo Madaxweyne Axmed Madoobe waqtigiisii iyo sidoo kale rajooyinkiisa hoos u dhigtay. Soomaaliya waxa ay noqotay mid ka mid a dalalka ugu amniga badan marka laga hadlayo hawada maritaankeeda iyo isku gooshka duulimaadyada iyo diyaaradaha kala duwan, iyadoo weliba guushan ay noqotay mid ay Soomaaliya hanatay sanadihii ugu dambeeyey. Nidaamka maamulka hawada ee dalka gudihiisa iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee duulimaadyada iyo sidoo kale habka loo hago diyaaradaha, amniga guud ee hawada iyo sidoo kale biriga ama dhulka meelo badan ka jira ayaa horseeday in ay diyaaradaha caalamku si toosa u aqoonsadaan inay tahay meel ay iskaga gooshi karaan guud ahaanba dunida, iyadoo weliba dalalka aqoonsaday ay yihiin kuwa ugu horeeya dhanka duulimaadyada iyo dunida. Sida la aaminsan yahana, tani waxay Soomaaliya u horseedaysaa sumcad weyn, waana xilli xasaasi ah oo Soomaaliya ay ku jirto halgan adag oo ay dooneyso inay ku xaqiijiso nabadgelyada dhulka iyo sidoo kale si la iskugu xiro badda iyo biriga iyo hawada intaba. Kaalinta ee ay ka gashay dhinaca horumarka ama dhinaca nabadgelyada duulimaadka hawada ayaa ah mid soo jiidanaya diyaarado badan in ay kusoo dhiiradaan hawada Soomaaliya, islamarkaana ay si toosa heshiisya ula galaan dowladda dhexe ee dalka.
Dowladaha diyaaradahoodu ay sida tooska duulimaadyada caalamiga kaga sameeyaan ayaa waxa ay kala yihiin wadamada gobolka iyo sidoo kale dalalka Turkiga, Qatar, halka la filayo inay si toosa ugu soo biiraan shirkadaha diyaaradaha ee dalalka caalamka, gaar ahaan wadamada Yurub oo la filayo in ay ka mid noqdaan wadamada kusoo dhiirada fariinta kasoo yeeshay hawada Soomaaliya. Dadaaladan ayaa waxaa bixinaya dhinacyada kala duwan ee hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale kuwa rayidka ah ee loo tababaray, kuwaas oo gacan weyn ka geysta horumarinta iyo dadaalada ku aadan sidii Soomaaliya ay kaga mid noqon lahayd wadamada caalamka ee nabadgelyadu ay ka jirto. Dalka ayaa waxa uu ku jiraa weli, marka laga hadlayo xagga badda iyo beriga intaba, aagga loo yaqaano HRA ama high risk area oo wadamada Yurub ay ku dareen liiskaasi. Gudaana daawad, intaa waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka.